Sidoo kale isbitaalka waa teaching, training iyo research, ay joogaan dhakhaatiir ku sameeya case studies, iyadoo ay jirto weekly academic meeting la yeesho oo usbuuciiba la galo in ka badan saddex academic meeting. Sidoo kale isbitaalka clinical placement kale oo ay ka mid yihiin medical studentska iyo nurseska ay ku train gareeyaan under supervision from Kaafi Hospital staff. Halkaas sano ee isbitaalka uu jiray waxa uu u adeegay in ka badan 10,000 oo bukaan, waxaana isbitaalka lagu sameeyey in ka badan 1300 oo qaliimo oo major surgeries ah oo isugu jira general surgeryga, ENT, obstetric and gynecological surgeries. Sidoo kalena isbitaalka around 2000 in ku dhow oo bukaan ayuu admission u sameeyey. Bukaanadaas 54% waxay ahaayeen female, halka 45% ay ahaayeen male. Age groupka ugu badanna wuxuu ahaa 19 to 40 years of age. Dhammaan ages groupskana waa laga heli karay. Isbitaalka average rangiga u dhexeeyay admissionska per month sameynaysana waxay ahaayeen around 150 up to 200 admissions. Hospital staygoodana majorly wuxuu ka yaraa 3 maalin. Isbitaal Kaafi weli waxaa ka go'an in uu adeego bukaanadii hore iyo kuwa cusub, weliba si waqtiyeysan ay awoodi karaan, iyadoo diyaar u yahay inuu horumariyo tiknoolajiyadda iyo quality-ga uu adeegayo bukaanadaas. Waa mahadsantihiin.